Maalmahan waxyaalo oonba la aqooni jirin, kelimooyin annaga aan garanaynin gaal laga soo guuriyey gabdhihii barteen, baby iyo maaragtay quruxow iyo walbasaastan lagu haaya, waa wax ragga ayagana shabaq looga rido. Waad ka shallayn maanta, maani aan maanta ahayn. Naag ayadoo la qaba, la ima qaba quruxow ku haysa, zaaniyad way naagtaas ayada eh. Ciyaar ma ah, kelimo xun way kelimadaas ayada eh. Naag ayadoo cismo nin ku jirto ama guri marwo ah, islaan marwo ah, marwanimadeedii ka boodaysoo leh ani la ima qabi, shukaansi kala wadataa, intay u socotaa naagtan? Soo aabba ma dhalin, soo hooyo ma dhalin, soo walaal lama dhalanin, soo adeer iyo abti ma lah, soo tolka ma dhalanin. Ragaa la sheegaa inayba daartaan musalsalaadka maaragtay jinsiga ama pornography bay shidanayaan. Markii ay maaragtay saas ku qooqaan yay meel la raadsadaan, kolna ay gacantooda maaragtay guursadaan. War dhallinyartu waa tageen, Ilaahay aan ka cabsanno. Alxamdu lilaahi alfardi asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Allah ayaa mahadsan walaalayaal, allihii goobtan barakaysan isu kayin keenay innagoo caafimaad qabna, ma aragtay cibaadadiisa gudanayna, ciidul usbuucna soo gaarsiiyey. Allah ayaa mahad iska leh. Waataanaad aragtaan janaasooyin ay yaallaan maanta jumcaha ayagoo meyd ah meeshan yaallaan. Annagana annagoo caafimaad qabna, dikriga Ilaahay hayna, ayuu Ilaahay intana keenay. Allah ayaa mahadsan. Ka gadaal walaalayaal, kelimada in sha Allahu tacaala aan maaragtay rabo maanta inaan naftayda iyo naftiinaba aan ku waaniyo aan rabo, mowduuc xasaasi ah, iska dhib badan. Waxaa la yidhahdaa alkhiyaana azawjiya. Alkhiyaana azawjiya waxaa la yidhaahdaa khiyaanada ama hagardaamada ay isku hayaan lamaanaha isqaba. Walaalayaal, xilliga aan hadda joogno iyo magaaladan aan ku noolnahay iyo magaalooyinka kale ay muslimiinta ay joogaan, akhlaaqdii hore islaamka uu lahaa dhaqan aan u lahayn way dhuntay. Akhlaaq xun oo dhib badan ayaa soo baxday. Waataan aad aragtaan zinadii ay faafahayso, waataad aragtaan ilmuha garaca ay badan hayaan. Akhlaaq darri ayaa keenaysa intaasoo idil. Marka lamaanaha ma ka suurta gashaa khiyaano? Way ka suurta gashaa. Waa midda ay Soomaalida u taqaanaa gogol dhaaf. Taas ayaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka tataaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saad maqlaysay aayadda u horraysoon akhrinay, waxayna leedahay nagana waaninaysaa akhlaaq xumidaas ayada ah. Waxaa aabbo ama daa'icu ah shaydaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay, kuwii Ilaahay rumeeyeyow, iimaan dhab ah laga helayow, ha raacraacina oo ha qaadina waddooyinka shaydaan uu jideeyey, wasaawistiisa, awaamirtiisa, hagardaamadiisa iyaan la raacin buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax buu kaa reebi, waxaan uu kaa reebayaa cillad iyo sabab baa laysaga reebayaa. Ibliis inuu yahay, Ibliis inuu yahay, shaydaan iyo Ibliis waa dad isku mid eh. Waa ruuxii ka soo saaray nabiyuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, abuuna Aadam iyo Xawuu jannada ka soo saaray. Aniga adiga oo qarnigan hadda jooga, akhlaaqdii ay beddelantay, dhaqankii la dhaqan guuray, diintii Ilaahayba laga jeedsaday, inaan isu sheegna aayaddaas Ilaahay isxusuusina waa shay waajib ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rumeeyeyow. Nin walba iimaankiisa asagaa og meeshuu joogo. Laa tattabicuu khuطwaat ashaytaan, ha raacraacina tallaabooyinka iyo waddooyinka uu ugu yeerahayo shaydaan dadka weli ka yeeshay. Ilaahayow haddaan raacno maxaa dhacaya? Waman yattabic, ruuxii raacraaco oo dabagala waddooyinka shaydaanka, fa innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Shaydaan shaqo kale maba qababa. Ruuxii shaydaan waddadiisa qaada khayr ha ka sugin. Maxaa laga sugayaa? Shaydaan wuxuu fari ruuxii waddadiisa qaada shay fuxshi ah, shay fool xun, bani aadinka agtiisa ku xun, Ilaahay agtiisa ku xun, oon la sheegi karin, dunuubta aan bani aadinka isu sheegaynin, munkar, wax walba oo sharciga uu inkiray, wax walba oo qof bani aadin uu nacaayo, rabbigeenna uu naga reebay, shaydaan labadaasu ku fari. Ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar. Bilaash waddadaas Ilaahay noogama reebin.
Tii iyada ahayd ayaa maanta magaaladeenna ka jirta. Fuxshigii ayuu shaydaan ayaa idin faraya la yidhi. Shaydaan waa na farahaya, waa noo sheegahaya, waa noo meerinhaya. Munkarkii Ilaahay uu reebay, akhyaar iyo culimana reeba la yidhi, kiibaa faafayoo maanta guri walba galahaya, cid ka hadlaysana ma laha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam munkarka xaafadaha galaya iyo musiibooyinkan ee dadka ulul amriga ama xaafadaha iska leh markuu tilmaamahayey, qofka muslimka wuxuu ku yidhi: "Ha noqonin dayuus," baa la yidhi. Dayuus ha noqonin. Dayuus waaye markii la yidhi, waa midka ehelkiisa xumaanta ku fiirsada, gabdhihiisa layska gacmo gacmaysto, wiilashiisa ay maaragtay gacmo gacmaystaan, xaaskiisa aanan kontarooleynin. Munkarka taas ayaa keenaysa. Ulul amri dadkii ahaabaa ka bayray, waddadii ka leexday, misena dhibaatadan ayaa dhacday. Alla marku wuxuu yidhi, shaydaan shaqadiisa waa labada, munkar iyo fuxshi uu dadku ugu yeeraaye. Naftana sideedaba shaydaan bay la shaqaysaa. Ilaahay sooma dhihin: "Ina annafsa la ammaaratun bisuu"? Nafta xumaan unbay dadka fartaa, shaydaan ay saaxiib la tahay, ilaa ninkuu Ilaahay badbaadiya ma ahane. Alla marku wuxuu yidhi: "Walowlaa fadlullah," gallad Alle haddaysan ahaan laheen, naxariis iyo nicmo Ilaahay idiin galay haddaysan ahaan laheen, calaykum korkiinna ahaatay iyo naxariistiisa, maa zakaa minkum min axad, hal qof oo nadiif ah maba la heli laheen baa la yidhi. Waa haddaysan gallad Alle iyo naxariis Alle ayna jirin, cid nadiif ah maba la arki laheenba. Ruux aan dembaabayn miyaa nugu jira annaga hadda? Walaakina Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay qofkuu doonuu dahiraa, qofkuu doonuu dhowraa. Qofkii mutaysta ee Ilaahay u arka kan in la dhowruu mutaysta uu isdhahaa, Rabbi kaasuu u dhaafa. Tol tol saasaan ka dhashay iyo magacayga Sheekh hebel la dhahaa iyo aniga hebelaa la dhahaa iyo mas-uul hebelaan ahay, maya. Walaakina Allaha yuzakii man yashaa, ay man istaxaqa bitaskiya. Ilaahay hanagu daro kuwaas. Wallahu samiicun caliim, wallahu samiicun biaqwaalikum. Ilaahay wararkiina waa maqlaa. Haasaawidda xun lagu haasaabaaya cabra hawaatif ahaataya, telefoonno ahaataya, jiirooyinka ahaataya, fasaadka hadda batay kaawey waxaa sii saaciideeyey fisqiga iyo munkarka iyo fuxshiga faafidiisa, ma aragtay, aaladdan annaga aan jeebka ku wadanno ee telefoonka aan dhahno. Haasaawihiinna Ilaahay waa maqlaa. Caliim biaqwaalikum wa afcaalikum, ficladiinnana Alla waa og yahay, hadalladiinnan Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, khiyaana zawjiya magaaladan aad bay ugu badan tahay, khaasatan fi alawaawin akhiira, yacni wakhtiyadan dambe, xiliyadan dambe aad bay u soo badanaysaa. Magaalo walba oo aan degannahay, bal iskaba dhaafe gabdhihii inamada ahaa, gabdhihii iyo inamadii iskaba dhaafe, naago la qaba iyo niman naago qaba ayaa magaalada gubahaya oo fisqi ku faafinaya. Magaalo walboo tagtidna waa lagu sheegaa, waa arrin xaqiiqo ah. Naag sideed dhal ah, ilmaheeda ay tuuran yihiin oo shopping suubsanayso, nin kale la socoto, alaab gadanaysaa lahaaya. Naag afar dhal ah, ninkeedii ka tagtay, ku kala raacday oo la ima qaba ku hays garoobaan ahay leh ayaa magaalooyinkeenna jooga. Walaalayaal, magaalada hadday sidaa noqoto, in la rogaya mashaki baa kaaga jira? Walaalayaal, munkarka aan u istaagno. War munkarka haddii la waayo qof munkar ka reeba, munkarka waa faafi. Baatilka dad hor istaaga haddii la waaya, baatilka waa qooqi, xadkaasuu dhaafay. Hadda waxaan aad leedihiin culimada maxay u aaminsan yihiin? War culimada taraafik ma ah. Culimada masaajidday istaagaan, xumidina dadkay u sheegaan, wanaaggana dadkay maaragtay faraan. Laakiin adiga soo mas-uul ma tihid? Adiga odayga ah, aabbaha reer kale, awowga ah, adeerka ah, abtiga ah, xil kuma saarna miya? Yaa yidhi culimo keli ayaa xumaan reebta? Walaalayaalow, Soomaaliya waxay tidhaahdaa: "Sacda jacjac waa dhaaftee, geeska qabay taaganta." Arrintiin fulaamtuu deemu jirti, waan dirkee jira hin beektani, fisqi kan nu toofu jira, fisqi kan adure jennuti. Rag hadday ma istaagaan, waxaa la yidhaahdaa: "Nawaaya rijaali tahdimu aljibaal." Rag hadday isqabsadaan, niyadooda ay too tahay, buurtaas ma aragtay xataa waa qaadi karaan, way dumin karaan. Magaaladan fisqigan aan ka hor istaagno. Jazaakum Allah khayr. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid maaragtay laga soo wariyey, Bukhaari iyo Muslimna ku sugan, wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu ku qoray bani aadinka korkiisa qaybtiisii zinada uu ka qaadan lahaa. Zinada qof walbo Ilaahay abuuray zino qayb buu ku leeyaha la yidhi. Ilaahay baan ka magan galnay. Laa shaka, waxaan shaki ku jirin inuu marahayo arrinta ayada ah, waa ku dhacaya arrintaas ayada eh. Tolow qeybahee waay? Nebigu wuxuu yidhi fiirada ama aragga ajnabiyadda la fiiriyo ama nin ajnabi la fiiriyo waa isha zinadeeda. Ishu way zinaysataa, zinadeeduna waa fiirinta. Annadratu sihaamun min sihaami ibliis baa la yidhaahdaa. Fiiradu waa leeb ka mid a leebabka shayaadiinta ay adeegsadaan. Haddii is arag ayna jiri laheen, ma dhici laheen zino, ma dhici laheen. Sidaa daraaddeed Rabbigeenna caza wajalla wuxuu raggana faray, dumarkana uu faray hindhahooda inay laabaan. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, yagdudna min absaarihinna. Bal arag, Ilaahay intaa wuxuu xirahayaa waddo walba oo maaragtay gaarsiinaysa qofka xumada inuu ku dhaco ama uu ka fikiro. Qof aadan arkin kama fikiraysid. Marka wax walba waxaa ka horeeya aragga. Araggii maanta naagihii telefoonnadayba ku jiraan, telefoonnadaa laga fiirsadaa, arrimooyinka jinsiga, jinsiyad intaa laga fiirsadaa. Akhyaarka ma fiirsato kolley inta telefoonnadan maaragtay la salaaxo wadato oo annaga aan ka mid nahay, hindhaha annaga waxay la kulmaan maa laa yarda Allaahu biha, wuxuusan Rabbi raalli ka noqonaynin telefoonnada dhexdiis waan ku aragnaa. Maxaad mooday ku iimaan laheen, diin aan laheen, cabsi Ilaahay aan ku jirin? Naagtiisa meeshay ku jirtaa, gabadhana ninkeeda meeshay ku jirtaa. Fisqigaas asaga waa la barani, caadi buu noqoni, caadiguu noqoni, biri jidka dhexdiisa lagu subina. Subxaanaka yaa Ilaahay. Idan isheenna way zinaysataaye, zinadeeduna waa fiiraa la yidhi. Isha fiirada ha laga reebay. Ilaahay baa yidhi laaba hindhihiinna laaba. Nebigu wuxuu yidhi carabkana waa zinaystaa, zinadiisuna waa haasaawidda ama ku hadalka wey. Islaamahan ee hadalka loo jijilciyo oo la soo jiito, waxyaalaha naagaha lagu soo jiito waa hadalka macaan, quruxee iyo abbaay macaane iyo waa bahalla iska daciifa. Bilcaantu waa daciif. Laba jeer iyo saddex jeer haddiiba la yidhaahdo khalaas, shabaqa way ku soo dhacday. Kan Ilaahay ka cabsanaynin saasuu ku ugaarsadaa. Islaamaha naftoodana hadalladan ay ragga u jilcinayaan Ilaahay waa ka reebay. Ilahay wuxuu leey falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi mardun. Hadalkii yaysan u jijilcinin oy maaratay u nuglaynin midka, si uusan u damcin midka qalbigiisa cudur ku jiro, mardu shahwa wa mardu nifaaq wa mardu lkufr, kuwa qalbigooda ku jiro yaysan hadalka u jiljicinin. Ya maalmahan waxyaalo oon ba la aqooni jirin, kelimooyin annaga aan garanaynin gaal laga soo guuriyey gabdhihii barteen, baby iyo maaragtay quruxow iyo walbasaastan lagu haaya, waa wax ragga ayagana shabaq looga rido. Waad ka shallayn maanta, maani aan maanta ahayn, wallaahi shallaytaa dhici doonto. Walaalayaal, guri walba oo dhisan musiibadan way galahaysaa, guri walba oo musiibadan way galahaysaa. Waa dabeel socoto, dabeesha haddaadan deer isaga xirin dhib baa ku imaanaya. Wallaahi maanta dheh wiilkayga waa fiican yahay, gabadhaydu way fiican tahay, dabagalna uusan jirin, wallaahi dhib baa ka soo dirsaaya. War dhallinyartan aan maaragtay aan hogaamino, Ilaahay aan ka yaabno, munkarkan aan zuulino, Rabbi aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka isaga ah riwaayaddaas waxaa iska lahaa Bukhaari baa iska lahaa. Tu kale oo Muslim ana iyadana isla lafdiga ah wuxuu leeyahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku qoray ibni aadamka korkiisa qaybtuu ka geysan lahaa zinada. Shaki la'aan waa haleeli doonaa. Hindhuhu way zinaystaan, zinadoodada waa fiira. Dhegaha waa zinaystaan, dhegaha waa zinaystaan, hadday dheg ma sheegin, dhegaha waa zinaystaan, zinadoodana waa dhegaysiga. Walaalayaal, hadallada xuxunka la isu soo duubo, maaragtay gabdhaha shabaqa looga soo in lagu ri daraadee loo duubo, amaba xaaraanta iyo muusikada la dhegaysto, waxyaalaha fududeeyey way zinada iyo albaabadeed. Dheguhuna waa zinaystaan baa la yidhi. Carabka waa zinaystaaye, waa hadalka hadda aan sheegaynin. Gacantana waa zinaysataaye, waa tataabashada la yidhi. Tataabasho waa waxyaalaha hadda dhibka u keenay, ma arrin badanna fasaadkeeda magaalada ka hayay ka mid tahay. Lugtana waa zinaysataa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa zinaaha khutaaha buu yidhi. Tallaabaqaadka iyo socodka loo aado, inteen ku kulannaa, inteen isku aragna, nadratun waibtisaamatun famawcidun faliqaa'u Yani waa fiiro, dhoolla caddayn, haasaabid, la isballamin, la kulan, uma ila zina. Soo maha? Zinada waxay ka bilaabataa kow arag iyo in laisu dhoolla caddeeyo. Horta gabar asturanoo wejigeeda daboolan dhoolla caddaynteeda ma la arkaa? Wiil akhyaar oo muslin ah gabar hadduu arko waa ka xishooda, hoosu ka fiiriyaa. Laakiin hadda xishoodkii baa tegey. Waxaana nabigeen uu leeyahay: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi." Taasaa hadda maanta la taagan yahay. Xishoodka Ilahay ha noo soo celiye. War niman yahu, zamaani baadi iyadoo loo joogo wiilal iyo gabdho geelay isla raaci jireen. Musiibadan iyo fidnadan, xishood darradan iyo zinadan mayna jiri jirin. Wallahi alcadiim, iskuma saqajaami jirin. Xitaa guri baa laisla seexan jiray, laiskuma saqajaami jirin. Yacni gabar walba walaashood oo kale ay u ixtiraami jireen. Maanta walaasha ayaaba ka fakanayn, maanta walaashi ayaanba fakanayninba. Ogow, midna ogow, qalbiga ku hay. Wallaahi wiilow ama ninow, haddaad gabar muslin aad gacmo gacmaysataa, walaashaa waa lagu maqan yahay, la soco. Oday baa ka dardaarmi jir, wuxuu yidhi: "Nin yahow, waan kuu ducayni, gabdhahayga ii dhowr." Haba maxaad ka wadataa? War gabdhahayga ii dhowraan ku dhahay, gabdhahayga ii ilaali. Markii dambe wuxuu yidhi: "Gabardadow ilaali, walaashaana waa la ilaalina. Gabardadow gacmo gacmayso, walaashaana waa la gacmo gacmaysana." Si wanasema Waswahili wanasema malipo ya zina ni hapa duniani. Zinada cuquubadeeda adduunka lagaaga gudi. Wallaahi alcadiim, haddaad is leedahay naag nin qabta daba orod, uurkeeda lama garanayo aad leedahay, Rabbulcaalamiina ayaa og. Guryaha aad duminaysid, gogasha aad wasakhaynaysid, la soco, hooyada, walaasha, eedada, habaryarta, gabadha bay ka soo bixaysa, shaki mala. Zina ni deni na malipo ni hapa duniani. Waa deen ku daba soconays, waa qaan aan kaa hari doonin. Nabiga marka wuxuu yidhi, intaasoo idil markay sidaa zinada ay hadday ka qayb qaataan, waxaa arrinta naftana way damcaysaa baa layidhi. Naftana way damci ama way haweyni, way hunguriyeyni. Waxaa rumaynaya amaba beentaynaya farjigaa layidhi. Walaalayaal, farjigeenna aan ilaalino si uu Ilaahay unoo ilaaliyo. Waxyaalaha hadda aad magaaladeen ugu badan amaba ka jira, muslimiinta haddaad tihiin, waxa waaye naag ninkeeda lagu fidneeya, nin naagtiisa laga fidneeya. Miskiinnimo ahaataya, kartidarri ahaataya, maal lagu fidneeya, hadal lagu fidneeya, arag lagu fidneeya, naagihii gacantaa laga bixinhayaa, nimankii naagaha gacantooda laga bixinhayaa. Zamani bilcaama maaratay, bilcaamaha fasaadina bilcaan ayaa la dhihi jiray. Niman ayaa maalmahan u soo dhigtay naagaha guryaha ka saarahaya. Niman waay. Gaaf duri jaarti ajuusa tokkotti intal nurraa gobsetaniyyuu am dhiira takkastay Rabbi keessan sodaadhaa. Ugoole islaanaa yalaa baha. Ugoole afur fuudh yoo Rabbiin awooddi sii kenn ma koona kee deemti ma ugoole nami qabu faan deemti. Ugoole illee edebtiin qabdu. Naag ayadoo la qaba la ima qaba quruxow ku haysa, zaaniyad way naagtaas ayada eh. Ciyaar ma ah, kelima xun way kelimadaas ayada eh. Naag ayadoo cismo nin ku jirto ama guri marwo ah, islaan marwo ah, marwanimadeedii ka boodaysoo leh ani la ima qabi, shukaansi kala wadataa, intay u socotaa naagtan? Soo aabba ma dhalin, soo hooyo ma dhalin, soo walaal lama dhalanin, soo adeer iyo abti ma lah, soo tolka ma dhalanin? Niman yahow, yaan la iswasakhaynin, Ilaahay ka cabsada. Arrimahan annaga waalidiinta haddaan nahay aan u duubanno. War guryaha waxa ka socda aan la soconno. Magaalada wixii ka jira ha la sheego oo ha la isu sheega. Waxaan la isu qarinaya ha la daaya. Gabaraa uur yeelataydii hadda waa laga weynaaday, naaga la qabo ayaa lala baxayaa. Rabbigiinna ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Nagaha khiyaanadood Ilaah baa marka horeba sheegaye, khiyaanada joojiya dumarow, Ilaahayna ka cabsada. Marka naagaha laga fasaadiya, kuwa naagaha fasaadiya amaba nimanka maaragtay ka fasaadiya, naagtaada lacayn, wax xunaa laga sheegi. Naagtaadii koona wareegaysaan arkay, ninkaadii oo koona wareegay naag kale la taaganaan arkay, ciddiyaa la gubi, balaayo kibriida la noqday. Adduun iyo aakhiro cuquuba ku soo orortay arrintaas ayada eh. Mukhabib ayaa la yidhaahdaaye, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka maaragtay diradiraha ah, ninka iyo naagta dhexdooda ka shaqeeya, naagta iyo ninka dhexdooda ka shaqeeya, ee labadaa isqabta maarata dhexdooda fidno dhiga ama isoo nacsiiya, Ama isku dira, ama sixir ha ku kala geeyo, ama hadal ha ku kala geeyo, ama dhaqaale ha ku kala geeyo, ama maaragtay wax kale ha ku kala geeye. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa mina," naga mid ma aha, kama tirsana ummadda muslimiinta, kama tirsan uu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa kii rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man khababa imra'atan calaa zawjiha," ruuxii nin naag ku dira, naag ruuxii ku dira ninkeed, naag marwa alla qaba gurigeeda joogta, ruuxii ninkeeda ku dira, naga mid ma aha buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka isaga Abu Daawuud ayaa soo wariyey, Albanina waa saxiix yeelay. Walaalayaalow, magaalooyinka aan degannahay, Mandheera kelime, meel walbay ka jirtaa. Naago badanoo lala baxay baa jira. Sharciga Islaamka haddii la fiiriyo, naag la qaba ninkii ninkeeda ku dira, la baxa, gadaal ka guursada, horta xarig uma qabanayo. Waxaad ka dhalaysana waa un zino. Kutubta gadaal ha looga noqdo. War ilmo zinaa haddaad dhasho maxay kuu tarahayaan? Ilaahay ka cabso. Naaguhu waa badan yihiin, kuwa aan la qabinaa tuuran, waaba rafaadsan yihiin, nin ay u baahan yihiin. Kuwa aan la qabin ha la guursado, kuwa la qabo faraha laga qaado. Waxay dhahaan shukaansiga waayahan dadka la shasheego, waxay yidhaahdaan shukaansiga laba u kala baxa: kow, gaabsi iyo guur waay. Shukaansiga meequ u kala baxa? Gaabsi iyo guur waay. War ma shiicaa tihiin? Shiico oo malcuuniin ah ayaa mutca waxa la yidhahdaa yaqaanaan. 3 beri haddaad Ceelwaaq iyo maaragtay taakaab aad soo barinaysid, xabadood dhag ka siini, maalintaad tagtana waa furan tahayba. Hadda waxaa la yidhahdaa guursi waa gaabsi, waa zino. Gaabsi, gaabsi waa zino. Waa wax hadda maaragtay social mediana qabsaday, magaalooyinkana ay yaallaan waay. Bal waxaa u sii dheer, gabar inta laga zinaysto social media la soo gelinayo zinadoodii, haddana mujaahiriin ayaa la yidhaahdaayo. Lacnadan magaalooyinkiina ay camima haysa. Dunuubta way ka dunuub maaha kuwan, waa wax waaweyn, wax la isku rogi lahaa, ummado loo halaagay yaan annaga ku dhaqmahaynaa maanta. Ilaahay aan ka cabsanno, ummad yahay. Allihii khaaliq ahna abuuray nama halmaansane, ogaada. Wallaahi Ilaahay nama halmaansana. Jirooyinka maxaa intaanoo jiro, maxaa waay intaanoo abaar, maxaa waay waxaan, maxaa waay aad leedahay, musiibadana ani adigaa suubinayna. Nacuudu billahi min dalik. Xadiidkaas aan hadda soo sheegnay haddii aan qaadanno, waxyaalaha khiyaanada maaragtay zawjaadka dhexdooda ka dhacda, ama xaaska ninka iyo xaaskiisa, ama gabadha iyo ninkeed, waxyaalaha khiyaanada ka dhex nooc badan bay u kala baxaan. Mid waa oo lagu suubiya, mid waa khiyaanat lbasar, aragga lagu khiyaaneeya. Horta naag nin qabaad fiirsani, ama sawirkeeda, ama iyadoo socoto meel ku ballanso, sawirso, ee maaragta la sheekayso. Araggaas la arkaayo naag ajnabi oo la fiiriyey, Ilaahay waa diiday, rasuulkiisana waa diiday. Sidaa daraaddeed Ilaahay aayaddii dheereed, aayatulxijaab, wuxuu yidhi: "Indhihiina laaba, is astura." Gabdhihii xijaabkii waa ka tageen, waalidkii asturkii uma saarahaaya, ma asturna, jidadka ay wareegaan, laamiyaashay dhex seexdaan, duurkaasaa lala aadaa. Caligaroobadan iyo qareerowgan waxay sheegaan way qabaan. Maalin baa laga hadashiin doonaa qareerow iyo caligaroob. Wallaahi alcadiim, wax badanaa la sheegi doonaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur." Isha khaa'inadda ah, xumida iyo naagaha ajnabiga ka daba laabata, Rabbi waa og yahay, iyo waxay laabaha lagu qariyo, laabta jiran, cudurka iyo balaayada ku jiro, zinada damacsan, Ilaahay waa u jeedaa. Ikhwaani, waxaa taa la mid ah fiirsashada la fiirsado aflaamta, filimadan iyo telefoonnadan, waxyaalaha laga fiirsado zinaday ka mid tahay. Musalsalaadka oo ibaaxiga ah, weliba kuwa jinsiga ah ee galmada ah, waxaan maaragtay afka qalaad lagu yihahdaa sex, waxyaalaha maarata pornography hadda la fiirsado, dhammaantood waxay soo galaan wuxuu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala, zinaday la mid yihiin. Gabdhaha maaragtay aan maxramkaaga ahayn ood fiirfiirisid oo maaragtay shahwo aad u fiirfiirisidood dabakacdid, tan anaa igu fiicneed, soo jeedkeeda ka sii daran, sii jeedkeeda ka sii daran aan leenahay. Ragow, rag baan nahay, gabar waa la dhalee, iska ilaaliya. Gabar dad haddaad sidaa ku tiraahdid, ku suubisid, taadaa lagu maqan yahay, la soco, isu nax. Midda labaad waa maqalka iyo maaragtay haasaawidda, in la dhegaysto sheekada, maaragtay sheekooyinka ku saabsan galmada maaragtay la dhegaysto, islaamaha lagula sheekaysto oo adiga aad qabin, oo maaragtay gabdhaha muslimiinta lagu fasaadiyo oo la macaansado, taasba shahwo laga dhigto. Raggaaba haddii ayna naag u tegaynin, sheekadooda taasay ka bilaabataa. Ragaa la sheegaa inayba daartaan musalsalaadka maaragtay jinsiga ama pornography bay shidanayaan, Markii ay maaragtay saas ku qooqaan yay meel la raadsadaan, kolna ay gacantooda maaragtay guursadaan. War dhallinyartu waa tageen, Ilaahay aan ka cabsanno. Waalidiin ayaan nahay, sodog iyo seedi baa la yahay. Saxriirtan in laga aamuso waa dembi. Waxaan ka qabanno codadkaas baas telefoonada laga dhegaysto, ama mid la diray oo dhegta maaragtay iyo mid la fiirsadaba, masmuuc iyo mar iyo labadaba waa jiraan. Ilahay aan ka cabsano, ikhwaani. Marka dhegaysigaas ninka iyo naagtaba waxay ku abuuraysaa sideed ku heshaa meel aad ku gudato shahwadaada. Haasaawidaas xun markii la dareensiiyo, qofka dareen buu leeyay ficlan, ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado. Marka meelaa la raadini, xaaraan baa lagu dhici. Marka midda saddexaad waa middan maarata qawliga oo hadalka ah, orayaasha, midda la dhegaysta mee midka afka laga hadlo, sida macaane iyo waa ku jeclaha iyo aboobow iyo abaayda iyo waxaan oo khayr aan loo dhehaynin nagaha maarata cabra alhaatif aw ilinternet, telefoonka ama maaragtay youtubeyada amaba waxaa loo yidhaahdo maarata baktigii kale la dhihi jiray, maaragtay waa halmaamay magaciise. Waxyaalahaasoo idil baa dhibka noo keenahaya. Khiyaana aljasadiya ka mid ah in mubaasharatan in qofka uu la xiriiraba oo loojimo la geysto. Nimanka loojimada le Ilaahay ka cabsadeen. Waxaa wanaagsan nin iyo naag isla socdo loojin hadday imaadaan, shahaadadaad isku qabtaan keena hal dhaa. Horta shahaado culimadoo idil waa gooyaan, magaalada waa lagu gooyaa, lacag badanna maaha. Nin iyo naag aan isqabin loojin saacada ku jiro dhibkeeday leedahay. Ilaahay aan ka cabsanno. Marka waa mid ugu weyn oo maarata socota. Taas waa maxay? Qofkoo la tataabto mise mee la soo dumo ama la shumiyo qof adiga aad qabin, xaaraan weeyaan. Xaaraanta ayaa annagoo og baan isu sheegayna. Saddexaad, qoraallada wey, mesajyaalkan WhatsAppka iyo SMS-ka iyo wixii la halmaale, Telegram iyo Instagram iyo waxaad ku dirtaba, mesajyada qoraalka ah ee maaragtay shukaansiga beenta ah oo shabaq la rabo in lanaagta lagu soo rida ah, aan joojino. Ilaahay aan ka cabsano. Wara muslinaan nahay, akhyaaraan nahay. Gabar waa damcaysa, haddaad damacdid reerkooda aad, waalid ay leedahay, walaal ay leedahay, si jid wanaagsan oo anshax iyo usluub leh ku imaaw, gabadha waa lagu dari, cid kuu diidaysana ma laha. Laakiin gabar muslina fasaadina yaa 4 sana, 5 sana, 6 sanaan issukaansanaynay, ninaan maaragtay aan isbarannay muddo hadda 5 sana laga joogo, 5 sana aan wada soconay aad maqlaysaa. War gabadhaada 5 sano qof ay la socotay ma ogaan kartid miya adi? Raallina ahaade dadka reer miyiga ah xoolahan Ilaahay abuuray, ariga iyo lo'da, way qooqaan. Markay soo qooqaan, haddii arigaada uusan orgi ku jirin, ceesaanta waa la wadi, ari kaleoo orgi joogaa loo geynaa, soo maa? Wiilkaada inuu qooqay waad og tahay, gabadhaada inay nin qaangaartay oo nin rabto waa og tahay. Waxaan habeen walba guryaha cabaadka ka yeeraya un meeshan la leeyahay oo codkaan kor loo qaadi karin, waalid laga cabsanaayo, cuquubay noo keenaysa. Aan iska ilaalino, walaalayaalow, guurka aan fududayno. Gabdhaha hadday soo koraan ha lagu daro. Waxaan iskuulleydan ay leeyihiin gabadha 18 sano ka hor lama guursan karo, kir aan dhahna, zinay faafinayaan. Maxaa keena waxyaalahan? Maxaa keena waxyaalahan? Waxaa keena arrimahan oo idil, waxaa keena iimaan la'aan. Qofka oo maaragtay iimaankiisa daciif ah, kibis xataa aan goynaynin, qofka hadduusan iimaan lahayn ma dhowrsan karo. Waxaa keena khiyaabu zawji aw izawja min almanzil. Naagtii baa guriga ka maqan, ninkii baa maanta guriga ka maqan, reerkii baa laga wada maqan yahay. Waa firaaq, ma og tahay? Waa fursad. Ya annaga hadda taasaan u badannahay. Naagahan laga maqan yahay dhib bay keeneen. Saa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi, naag ninkeedu uu maqan yahay gurigeeda yaan la gelin buu yidhi, yaan lagu dhawaanin. Maxaa yeelay wax baa meesha yaalla. Ya wax la bartay oo la waayey waa baas, waxaad baratay waa baas, ma og tahay? Aan ilaalino, Ilahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Derbiyadan la tataagan yahay aan joojinno. Saddexaad, waxyaalaha waxaa ka mid ah zinada, waxyaalaha maanta badiyey ama musiibadan waxaa badinaya, faafinaya, istikhdaamu alinternet watatbiiqaat alelektroniya. Waxyaalahan electroniga iyo internetkan ayaa faafinaya. Aljafaafu alcaatifiyi bayna azawjayn, labada qof oo isqabta aan isu turaynin, naxariis aan isu lahayn. Ilaahay markii nin iyo naag markii laisku daro wuxuu dhexdooda ka sheegay wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Mawadadii, jaceylkii ma jiro, naxariis ma jirto. Naagta maaragtay ma habeen iyo maalin guruuna loo haystaa un, ninkii sidaa oo kaleeto biyo kulula loo haystaa.
Wuxuu asaga rabay ma helo. Nimanka waxaa gacanta ka bixinaya naagaha gacanta ka bixinaya. Macaamilo xumida, akhlaaq xumida, aflagaadada, naxariis darrada, qaraabogoynimada guryaha waxyaalaha burburinaya taasaa ka mid ah. Tan u dambaysa, alhuruub min almashaakil azawjiya. Qofka naaguu rabaa, ma guursan karo. Maxaa? Waa is og yahayba, guurka waa culeys badan yahay, biilaa la iska rabaa, dambiishii baasaa jirta, beddelkaas waa gaabsana. Yaa kunko shilin dhiiba, zinuu ku dhaca. Waayahan weliba naaga ajnabiya dhulka ka soo batay oo iska shilin shilin eh, xataa maaragtay un la iska xooga. Wallaahi aidisaad qaadi, wallahi alcadiim. Ya naagahan ajnabiga ah wiilasha waa ku baaba'een, ogaada. Waxaadna ogaanaysaa magaalada Mandheera, inkastoo dhowaan warsanin, xadka aidiskeeda koruu jira. Kenyadan gaalada madowda ah annagaa ka korrayna maanta. Waa arrin xaqiiqo ah. Ninkii rabana isbitaalku tegi, waa soo ogaanaya arrintaas ayada eh. Alaa saluu wasallimuu calaa man amara Allahu bisalaati wasalaam wasalaati calayh, faqaala jala.